Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaadii wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waatan wariyaha iyaga Hiba Maxamed Nuur oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxaa ka dhaca xilli weliba iscasilaad ay sameeyaan qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda, taasi oo bulshada Soomaaliyeed aysan fahmin sababta ka dambeysa. Horey waxaa isku casilay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Xasan Kheyre Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi. Qoraal uu bartiisa internetka uu kusoo bandhigay maalintii shalay Muqdisho. Sidoo kale waxaa isku casishay wasiiradii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maamo Maryan Qaasim, waxayna sheegtay in ujeedooyinkii ay isku casishay ay ka mid ahaayeen in shaqada wasaaradda ay u heysay ay kala kulmaysay faragelin toos ah. Maamo Maryan oo barta internetka ay ku leedahay Twitterka qoraal kusoo saarta ayaa ku sheegtay. Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonada iyo odayaasha ku nool magaalada Muqdisho oo aan wareysi la yeelanay ayaa sidoo kale soo dhaweeyey in maamada ay xilligaani ay ku habboon tahay inay iscasisho.
Gabadhan masiibooyinka qaabilsan weli kuma arag intii dhibaatadaas socotay. Madaxda qaranka kale waa ku aragnay, laakiin ayada anigu indhaha aan leeyahay ma saarin. Marka qofka koowaad oo inay hawshaas u xilsaaran ee u horumarto dadka ayay ahayd. Waxaan qabaa marka iyadu xilkeedii inay gudan weyday, sababtoo ah xilka waxaa iska wata dad kale oo guddigaa iska wata.
Waxaanu taageersannahay wasiiradda masiibooyinka qaranka faragelinta shaqadeeda ay ka qaban weyday. Fakarkaas waan la qabnaa, waxaanan ula qabnaa 12 luuqadood iyadoo ku hadasho oo aqoon leh oo wasaaraddeeda ka adag howlaheeda in laga hoos magacaabay guddi kale oo masiibooyin qaran ah. Wasiiradda wixii aan soo marin in guddi laga dul dhisay, arrintaas oo aan u aragno maamul xumada dalka maanta haysata iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, iyagaa yidhi musuq maasuqa ayaan u soo diyaar garownay inaan gacanta ku dhigno, mana aragno wax ka bedelan dowladdii uu bedelay Cabdullaahi Farmaajo.
Wasiiradda arrintaa ayada waa looga qaldanaa inay iscasishana, maxay ahaday, waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay wasaaraddii loo egbaday iyo shaqadeedii ayada loo magacaabay oo loo dhiibay waxay ahayd in loo madax baneeyo. Maxaa yeelay hadda la isma dhahay, maxay ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Federaalka Soomaaliya, maxay ahayd, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre aqoon yari iyo karti la'aan iyo waxbaa u geeyay hadda la isma dhahay, iyo jaahilnimo waxbaa u geysay lama dhahay. Waa niman wax bartay oo aqoon-yahano ah oo haddana dad qurbaawi ah, haddana xaaladda dalka ka jira iyo maxay ahayd, yacni xoogaal buuxa u ah.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.